Aynu ku sii korino aqoonsiga caalamiga ah ee Jamhuuriyadda Somaliland sugayso. Sanadka cusub ee 2026 waxaynu u bixinaynaa sanadka aqoonsiga iyo midnimada. Waxaan idinku baaqayaa inaynu daacadnimo isaga kaashanno inagoo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan u wanaagsan dadkana daawan halkan waa bartaan kule YouTube-ka Cabdiqaadir Barre. Waxaad ku soo dhawaataan barnaamij wareedkeena. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona wararkii ugu dambeeyay Imaaraadka Carabta oo haatan ku dhawaaqaya aqoonsiga Somaliland. Maxay ka dhigan tahay tallaabadan ay qaaday dowladda Isutagga Imaaraadka Carabtu? Maxayse xilligan kusoo kordhin kartaa saaxadda sii calowsamaysa ee siyaasadda Somaliland? Wararkii ugu dambeeyey xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud oo si weyn kaga anfariirtay iyo sidoo kale dowladda madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo guulo lama filaana keenta xilligan. Maxay tahay socdaalka uu madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ugu gelayo magaalada Abu Dhabi ee caasimada waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta? Wararkii ugu dambeeyey, gorfeyn iyo falanqeyn dhammaystiran oo ku saabsan ayaanu doonaya daawadeelan in idinku soo gudbiyo barnaamij wareedkeena. Xaaladda Koonfur Galbeed waxay haatan cirka gashay, islamarkaana sidoo kale waxay shaacisay cidda rasmiga ee ka dambeysa dagaalka lagu qaado. Hadba ma Villa Soomaaliya mise waa qolo kale? Waxaan kula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyay. Xaaladan waxay ka dhigan tahay warbixino iyo gorfeeno dhammaystiran ayaad ku daawan doontaa daawadeela barnaamij wareedkeena. Halkan waa bartaan kule YouTube-ka Cabdiqaadir Bare. Waxaan daawada kaa codsana marka hore inuu ugu soo birto, islamarkaana aad ka mid noqoto saaxiibada nagu xiran, muuqaalka la gareyso, share gareyso, la sii wadaagto asxaabtada aragtaana qaybta falada wararka. Oo ku mahadsan tahay daawashada daaqaadka wararkan. Waaga aynu ku bilowno. Dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa la werinayaa haatan inay ka fekerayso inay si rasmi ugu dhawaaqdo aqoonsiga Somaliland, islamarkaana sidoo kale u shaaciso inay haatan aqoonsatay Jamhuuriyadda Somaliland oo 30 iyo dhowrkii sano lasoo dhaafay si weyn u baadigoobaysay inay noqoto waddan madax banaan, islamarkaana Soomaaliya inteeda kale ka madax banaan. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa la sheegay inuu wadahadallo kala duwan oo la yeeshay madaxweynaha dalka Boqortooyada Sacuudi, waa Boqortooyada Isutagga Imaaraadka Carabta, Maxamed bin Zaayid Al Nahyan, islamarkaana sidoo kale ay wada gorfeeyeen xaaladihii ugu dambeeyay gobolka, gaar ahaana arrinta la xiriirta aqoonsiga Somaliland. Waxaa sidoo kale la sheegay in madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu si rasmi ah ballanqaad kaga helay in haatan ay aqoonsan doonto Somaliland, islamarkaana sidoo kale aqoonsi rasmi ay sii doonto xukuumadda uu hogaaminayo Al Nahyan, oo markaas uu sheegtay xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro inay kala shaqeyn doonto sidii aqoonsi rasmi u heli lahayd, islamarkaana sidoo kale loo aqoonsan lahaa haatan dowladda Somaliland. Somaliland ayaa la sheegay arrintaasi inay si gaara kaga faa'iidaysatay, islamarkaana sidoo kale u aragtay fursad lama filaan ah, islamarkaana sidoo kale xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ay qaadatay tallaabadan waxay ka dhigan tahay. Sidoo kale wararkii ugu dambeeyay sidoo kale waxay sheegeen in xaaladda u muuqato haatan in arrintani ay si gaara ee saameyn ballaaran u yeelanayso, islamarkaana sidoo kale haatan si weyn ee arrintaasi weji kale u yeelanayso. Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa waxay sidoo kale dhinaca saaray dhawaanahan dhinaca iyo sidoo kale dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta, waxaana uu u muuqata arrintu inay weji kale yeelanayso ka gadaal markii dowladda Soomaaliya ay baabi'isa dhammaanba heshiisyadii kala duwanaa ee hore loola galay dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta. Xukuumadda Somaliland ayaa si cad u sheegtay in Imaaraadka Carabta uu yahay saaxiib istiraatiiji ah oo door muuqda ka qaatay horumarinta kaabayaasha dhaqaale ee leedahay. Mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland ayaa toddobaadyadii ugu dambeysay joogta oo muujinaya qiimaha ay siinayaan xiriirka u dhexeeya Hargeysa iyo sidoo kale Abu Dhabi. Wasiirka madaxtooyada Somaliland Qadar Xuseen Cabdi ayaa sheegay in Imaaraadka Carabtu oo aqoonsaday muhiimadda Somaliland xilli ay dalal badan shaki ka muujinayeen, uuna qayb weyn ka qaatay horumarkeeda, sida markaasi uu sheegay. Wuxuu sidoo kale intaasi ku daray in labada dhinac ay leeyihiin iskaashi istiraatiiji ah, islamarkaana sidoo kale xiriir dhaqaale oo wanaagsan uu jiray xitaa ka hor maalgashi ay Dubay ku samaysay kaabayaasha dhaqaalaha ee Somaliland. Dhankiisa madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro wareysi bixiye ayaa tilmaamay in xiriirka Somaliland iyo Imaaraadka Carabta uu sii xoogeysanayo sanadba sanadka ka dambeeya. Imaaraadka Carabta ayaa sidoo kale u fududiyay madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro inuu si rasmi uga qayb galo safar waa shirka dowladaha adduunka ee ka qabsamay Dubay labadii sano ee u dambeeyey, inkasta oo dowladda Soomaaliya arrintaasi horey uga muujisay didmaada. Golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya ayaa horraantii sanadkan baabi'iyey dhammaan heshiisyada iyo safaradgada ay dowladda Soomaaliya la gashay dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta, kuwaasi oo ku saabsanaa dhinacyada iskaashiga amniga iyo sidoo kale difaaca nabadgeedsoodka. Go-aankan ayaa sidoo kale waxa uu quseeyey dhammaan heshiisyada iyo wada shaqeynta uu Imaaraadka ku lahaa dekedaha Berbera, Boosaaso iyo Kismaayo. Toddobaad waa tallaabadan ayaa la xiriirtaa warbixino iyo sidoo kale cadeymo xoogan oo ku saabsan tallaabooyin guruucan oo lagu dhibaateynayo gobonimada, midnimada qaranka iyo sidoo kale madax banaanida siyaasadeed ee Jamhuuriyadda Soomaaliya, sida markaas ay ku dooday dowladda Soomaaliya arrinta ka hadlaysa, isla markaana sidoo kale gaashaanka u daruurto sida markaas ay leeyihiin. Si kastaba noqotay, xukuumadda Somaliland ayaa haatan u muuqatay inay dhinaca saartay, islamarkaana si toosa ugu jajarsatay dhinaca dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta.
Imaaraadka Carabta ayaana waxa wararka soo baxaya ay muujinayaan haatan inuu doonayo inuu si rasmi ugu dhawaaqo aqoonsiga Somaliland, islamarkaana sidoo kale dal ahaanta Somaliland uu shaaciyo, islamarkaana sidoo kale gaashaanka u daruuro dhammaanba iskudayda kala duwan ee ka imaanaya dhinaca kooxda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillahi Ciro ayaa la filaya dhowaan inuu safar ballaaran ku tago magaalada Abu Dhabi ee caasimadda waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta, halkaasi oo kulamo kala duwan kula yeelan doono madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillahi Ciro, islamarkaana sidoo kale arrintaasi uu si gaara kaga hadli doono. Wixii warar ay kasoo korra daawadal wararka warbixinada muuqaalada kuwana xigeen idinku soo gudbin doona. Waa hagaag, dhinaca kale daawadal haddaan eegno, khilaaf siyaasadeedka xarkaha goosta ee u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya sidoo kale maamulka Koonfur Galbeed ayaa u muuqda haatan inuu gacan qaad militari isu bedelay, iyadoo maamulka Koonfur Galbeed markii ugu horreysay uu si faahfaahsan uga hadlay khilaafka culus ee hadda banaanka uu soo baxay ee kala dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya uu hogaaminaya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kaasi oo si weyn looga dareemayo magaalooyin ay ugu horeyso Baydhabo iyo sidoo kale Muqdisho. La taliyaha madaxweynaha Koonfur Galbeed ee dhanka warbaahinta, Professor Xaayow, oo maanta la hadlay warbaahinta ayaa si toosa dowladda dhexe ugu eedeeyay in ay ku lug leedahay dagaalada kasoo cusboonada deegaano ka tirsan maamulkaasi oo raraayo ay ka wadaan mucaaradka, waa ciidanka mucaaradka la baxay Badbaadada Koonfur Galbeed, kana soo horjeeda madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen. Professor Xaayo ayaa sheegay in xubno wasiiro oo ka tirsan dowladda ay abaabuleen maleeshiya deegaanka, ayna hub iyo sidoo kale lacag ku siinayaan in xasilooni darro ay ka abuuraan Koonfur Galbeed, sida uu hadalka u dhigay. Waxaa sidoo kale intaasu ku daray in ay ka mid ah wasiirada waa wasiirka wasaaradda caananada Xasan Eelay, wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac, islamarkaana ay tahay wax banaanka yaalla oo qarsooneen, Soomaaliduna ay wada ogtahay, sida markaasi uu sheegay la taliya Xaayow arrintan ka hadlay. Isagoo hadalkiisa sii wata ayuu shaaca ka qaaday in hubka la beegeeyey Baydhabo iyo deegaanada kale la dhex marsiiyay Al-Shabaab, isagoo su-aalo dhanka amniga iyo shaki ka muujiyay arrintaas. Waxuu sidoo kale isku dhacaya labada dhinac oo durbo furan cusub ka dhex fura, sida uu sheegay, dagaalka siyaasadeed ee dalka ku baasan, kaasi oo salka ku haya xaaladda dalka.
Awaraabo Hargeysa aantey ha xamarka darbal wir hatana kana aqbal wir baan maqli jiray. Waxay taagan tahay awaraabo ho Banaadir aantey ha Baydhaba ka darbal car hatana kana aqbal wir, haddana intay taagan tahay. Waa fahanteen soo maha? Halhayska rasmiga ana kaasoo noqonaya. Waa gartay. Waxaan rabaa dadweynahayga sharafta leh ee reer Koonfur Galbeed, waxaan idinku bishaaraynayaa dowladdiina cadowga waa idinka difaaci doontaa, dowladdiina wax xun oo dhan waa idinka difaaci doontaa, dowladdiina sharaf bay idinla noolaan doontaa, ximaayadeedaad ku jirtaan, waana idin ilaalin doontaa. Waad ogaan doontaan, idinma layici doonto siday hadda ka horba idin difaaci jirtay. Taas horta dadweynahaan leeyahay qaata. Cadowga xadiidka ah waxaan leeyahay, walaalayaalo, waa isnaqaanaa, ceebna ma aha, ammaanna ma aha. 77-ka xildhibaan ee Koonfur Galbeed laga doortay 2000 iyo muxuu ahaa aan soo dhaafaynay triibkan laga dooranayo Koonfur Galbeed, waad ogtihiin. Nin kastow xadiidu nafsi isla gal, adiga isla sheekayso, sida lagugu doortay waad ogtahay. Cabdicaziz madaxweynow bay ahayd, now baad ku darayseen madaxweynow. Haddii afreewinku hadalaasaan madawiinow baad dhahayseen. Now now macnaheeda waa tuugtan. O iyo W haddii ay u dambeyso aabow, waa xushmad, waa isdullayn, waa isdhuldhigid. Waa fahantay? Hadday ta'niis tahayna hooyoy, abaayoy waaye. Haddii ay tahayna aabbow, awoowow, aboowow waaye dukuur hadday tahayna. Marka madaxweynow waad ogtihiin, nin kasta suu u garguurtay iyo suu u xusulla duubay waa ogtihiin. Waa la idin idmaday, reer Koonfur Galbeed baan idinku faataxa martay, waa la idin doortay, waa la idin diray. Intaha alwaqt, waqtigii waa dhammaaday. Annaga ma dhammaynin, falaqaa dhameeyey. Falaqa saacadda waa isjartay, waa isjartay. Wa anta ghaafil, adoon ogeyn saacaddii way socotay, way socotay, dhing, waa ku dhufatay baash, gambaleelkay ku dhufatay. Sheekadii maxay gaartay marka? Tanabahu yaa niyaamu, tanabahu yaa niyaamu, mid hurdaayow kac, waqtigiyaa ku soo kiciyey soo maa? Adoo dhididsan, haafil ku jiray, wareersanaa, waqtiga kaa dhammaaday soo maaha? Cid aad ku qaraari kartaa ma jirto. Waxaad leedahay igeey hadda waaye. Marka shu-uunta adowga xadiidka hadday socotaa. Marka maxaa waaye? Doorashadii waldeerey haa unuuna dookumay tarnay walba seeweelanan Adduunka kiinan kan isku kiinan intaas waaye, ogaada. Wax kaloo jiro oo Ilaahay abuurtay male. Laami lama qodin, waa been. Wax lama dhisin, waa been. Wasaarad wax looma qaban, waa been. Ceel lama qodin, waa been. Arday wax lama barin, waa been. Isbitaal lama dhisin, waa been. Waxaasoo dhan xaaraam wey, waa been. Dadweynuhuna waa ogyihiin, Ilaahayna waa ogyahay, dadka dhan ologa iyo islaamkana waa ogyahay. Maxaa daliil u ah? Madaxweynaha dowladda federaalka oo Xasan Sheekh Maxamuud ood hadda daba hoos xaabsanaysaan oo leedihiin naqaadna gey, naqaadna dhig aad leedihiin, ood rabtaan inuu dayaarad inta idinku soo qaado halkaan idin keeno, haddana uu idinku taxo, muxuu ahaa, min xildhibaan, min senator idinku taxo aad rabtaan. Markuu inta imaaday tripkan, tripkii ka horreysay, waa kii hortiina ku calmadoo yidhi waa duuban tahay, waxa waaye recording waaye, adduunkay taallaa. Madaxtooyada dowladda federaalka Soomaaliya kuma dhisna madaxtooyadan. Isla naqshadii ayuu inta qaatay ayaa dowladda federaalka madaxtooyadeeda, waa madaxtooyadii dowladda Koonfur Galbeed oo la qaaday, paste copy la yiri, la geeyey, maxay ahayd, muxuu ahay, federaal tii buu dhistay. Asagaa markhaati dad ugu filan. Cadowgaaga caaqil ah maragtaada waa gudaa. Horta idinka meeshay idinka tahay kursiga, meesha idinkama jiro. Xasan Sheekh kursi idinma siin doono, ra-iisul wasaare kursi idinma siin doono, wadaadkan muxuu ahaa caawa aada la shirayseen oo majeerteenka kursi idinma siin doono. Kursi waxaa idin siinaya dhul ninkiisiibaa iskale, dhul ninkiisiibaa iskale. Ninka dadka dhulkan lahaa idin siinaya, culimada tukanaysa, islaamaha ganacsanaya, dhalinyarada dheelaysa, odayaasha talinaya, madaxda heeganka ku jirta, askarta soo jeedka isooyaal kale ayaa kursiga annagaa hayna. Koonfur Galbeedaa lagu haya. U imow, adiga keligaa malihide, tol baa kula leh. Haddana haddii aad gey weysid, nin geya oo kula dhashay baa la siinaya. Kaasna kaasaan leeyahay.
Si kastaba noqotee, isku dhaca labada dhinac ayaa durbo furin culus waxa uu ka dhex furay dagaalka siyaasadeed ee dalka ku baahsan, kaasi oo salka ku haya wax ka beddelka dastuurka, hannaanka doorashooyinka iyo awood qaybsiga federaalka iyo maamul goboleedyada. Waa xasaradan cusub ayaana sidoo kale kusoo beegantay maalmo un kadib markii baarlamaanka federaalka Soomaaliya uu 5-tii bisha Maarso ansixiyo qodobo dastuuri ah oo lagu muransan yahay, kuwaasi oo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu saxiixay isla 8-dii Maarso si ay u noqdaan xeerar rasmi ah, islamarkaana sidoo kale ay go'aamiyeen. Madaxa maamulada Koonfur Galbeed iyo Galmudug ayaa ilaa iyo hadda ka aamusan arrintan, islamarkaana sidoo kale gaashaanka u daruuray oo diidmacad u adeegsaday. Guud ahaan baa weli barnaamijyadeedkan aad kala socoteen bartaan kule YouTube-ka ee Cabdiqaadir Baraalkaasi nuuga tariyo kulanti dambe waxaan idinkaga tegaya sida nabadgalo, nabadino kulanta, ammaana Allah.